Daawada, soo dhawow. Su-aal kalaa timaaday. Su-aashana waxay ka hadlaysaa Sheekh Shibili baa la weydiiyey su-aal la yaab leh. Su-aasha waxay ahayd: nin baa naag furay, ilmaha meesha u jooga, waa la furay, way kala maqnaayeen, iyadoo ciddada ku jirta ayuu maalin xaafadda iska imaaday. Ilmihii buu soo booqday, sariirtiisii uu ku seexan jiray buu imaaday, iyadoo marka halkaas gabadho ka agtiri oo dhag buu ka siiyey, uur bay qaaday. Maxaa markaa xukunkeeda? Faa'idada su-aashan Sheekh maxaa la weydiinaya Sheekh Shibili?
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: waxaan kala tagnay ninkayga, kadib ciddadii oo dhammaanin ayuu maalin carruurtiisa soo booqday. Kadib isagoo rajactu dhihin ayay gogolna dhex martay. Kadib waxaan ku idhi, arrintan aad samaysay waxaan u qaatay inaad reerkaagii soo ceshatay. Kadib wuxuu igu yidhi, maanan ku soo celinin ee waa qalad, waa khalad dhacay. Kadib kulankaasi waxaan ku qaaday uur. Su-aashaydu waxay tahay, ninkayga ninka isagoon xaaskiisa rajactu dhihin ma u tegi karaa? Haddiise uu u tago isagoon rajactu ka ahayn, zino miyay ku noqonaysaa? Canuga calool galay muxuu noqonayaa? Tafadal mashkuuran.
Bismi illah, alxamdulilah. Masaladu waxaa weeye, hadday dalqadii koobaad ahayd ama dalqadii labaad ahayd, markaasay rajactu iyo isku soo laabadku furan yahay oo aanay saddexdii dhammaan. Saddexdu hadday dhammaato, rajactu ma furna. Marka masaladu waa laba qaybood oo xiriirkaa gogol ee dhex maray sidii eraygii ma u dhigmaa oo rajactu ma noqonayaa mise noqon maayo? Waa masale culimmadu isku khilaafsan yihiin. Aniga waxaa ila saxan, rajactu ereyna way noqotaa af ah, ficilna way noqotaa. Haddii ciddadii oo gabadhu ay dalqadii koowaad ama labaad ka cidda tirsanayso, xiriir gogoleed ninkii dhex maro, reerkaasi dib buu isugu soo noqday. Sidii ereygu rajactu u ahaa buu ficilkana rajactu u noqonayaa. Rajactudana niyad uma baahna. Dalaaqa furitaanka iyo rajactu soo ceshigu niyad uma baahna. In wixii uu ku asaxayay erey iyo adin ama fal iyo erey ah la yidhaahdo u baahan yahay. Nabig alay slat slam waa ka yidhi: halaathun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun. Saddex dhabtooduna waa dhab, kaftankooduna waa dhab. Waxaa ka mid ahaa atalaaqu waalrajcatu, soo ceshigaa ka mid ahaa. Saas darteed wuxuu noqonayaa gogoshaa dhex martay waxay ka dhigan tahay rajactu. Ilmahana saas darteed ilma si xalaala ku caloolgalay oo aabbihii ku abtirsanaya weeye. Wabillahi towfiiq.
Muuqaalkan aan inii soo daayey, ilaa mar kasta war ma saarnaanayno iyo waxyaabo kale marmar, laakiin waa inaan diinta la dhex galaa. Muuqaalka horta meel fiican gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya, like-ta ugu dadaala, waa cilmi weeyaan diimeed. Waayahay, haddii aad nagu cusubta nagu soo biir, haddaad hore noo socotana waad ku mahadsan tahay. Waxaan ka faa'iidnay dabcan waxaa jirtaa oo anigu aan aqaano, idinkana aad taqaanaan ama aad garanaysaan ama agaarkiina ay joogaan ama xaafadda degantiin ay joogaan, dad nin baa naag furaya, haddana wuu iska soo laaba, haddana wuu furaya, wuu isaga soo laabaya, haddana wuu furaya, haddana wuu iskaga soo laabaya, haddana maba dhammaadaba. Dalqadihii loogu talay inay saddexaadan, atalaaqu marataani soo ma ahayn? Furitaanku soo laba jeer uma aha? Qur-aanku soo cabiray meesha ugu dambaysa ee midda saddexaad waa midda lagu dagaalamo ee loo adkaysto, soo ma? Marka wuu iska furayaa, wuu isaga soo laabanaya. Arrintaa maxay keenay markaas? In la helo ama ay Soomaaliya ku soo bataan ilmo dhibaato ah oo qoryo wata oo gangis ah oo mashaqo socota inay soo baxaan. Qiilii raadi, anigu anaaba xasuustaba wiil aan garan gabar buu furay. Waa usoo laba doonaa falanqaynta Sheekh Maxamed Shiili. Gabar buu furay, 10 jeer buu furay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. 10 times ayuu furay. 10-kaas markuu furay, Ilaa hadda ilmay wadaa. Shalay ugu dambaysa anaa arkay ilma uur bay xaamilay ahayd. Ilmaha marka waxay ku dhasheen, su-aasha bal ka soo jawaaba. Ilmahaasi naagta intii la furay, kow, labo, saddex, afar, shan, lix la furay, ee haddana iska haysto, maxaad dhihi lahaydeen daawade? Bal commentiga nagula wadaag dhanka faallada. Aan usoo laabanno. Sheekhu wuxuu yihi, su-aasha la weydiiyey waxay ahayd, islaanta ninka hadduu furo oo ka maqan yahay oo maalin iska imaado oo qosalkiiyo sariirtiisaa loo arko, hal malaac la isku siiyo oo jalaqwalaq la sameeyo ayaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi, qofka markii la furo la soo celinayo laba option buu leeyahay, ninkaynay ka go'daa. Kow, inuu dhaho waan soo ceshaday qoftaydii, inuu yidhaahdo islaantayda, gabadhayda, xaaskayga waan soo ceshaday, iyo inuu jamaac sameeyo yeg sida tan hadda ku dhacdo kale, hilfaha uu qaado xilli duhurkii ah oo indhaha la caddeeyo. Markaasi taana waa ceshi gaadiidkaaga kaa maqnaa oo la soo celiyo weeyaan. Su-aal bay weydiisay, waxay ku tiri, nin yahow, khalad baan samaynay, maxaan filayaa in aad isoo celisay. Maya, wuxuu yidhi maya. War waayahay, hadda maxaad ii dhibaataynaysaa? Maya, maya. Ninkaasi ha loo geeyo sida ay ku dhacday. Kolley su-aasha dabcan isagaa gabadhaba soo gudbisatay, lagu samey arrintaasi, ayadabaa soo gudbisatay. Waxaad ogaataa gabaray iyo kuwa lamidkay codkayga iyo uu gaari doono kilibkayga, waxaa la arkaa 2100-ka sano ee soo socda kilibkayga uu ku jira, halkuu ku jiro. Haddaan dhintaan halkaan buu iskaga jiro, halkaan buu isaga jiri. Marka war waxaa fiicnay miidiyaha inuu xilliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu noo joogaa fiicnaan lahayd. Hadduu joogi lahaa cidba isma khilaafteen, inkastoo Nebi Maxamed oo taagan oo quman oo halkan waxyigu ku degay oo Jibriil uu xogta u keenhayo oo Qur-aanka samada oo ka imaanayo ayay kuwa diidanaa, sidii Musaylimat Kadaab oo kale iyo Cabdullaahi bin Salool, nimankaas baa diidanaa. Marka waa la diidi lahaa dabcan, laakiin in badan ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wejigiisa ku nuursan lahayd, farxi lahayd markay arkay. Cilmigana weligii halkan buu ku jiri uun. Kutubta artay qoran ee faraha badan rag baa laga soo minguuriyo, laakiin hadda wixii baa kasoo tagay, teknolojiyad baa la keenay, xogtii oo dhan ba oo ah digital ah ayaa la helay. Kitaabka lumahaya ee culayska lahaa ee ma jirto waxaas. Tablet baa soo qaada, horaad wax ka aqrinba. Culumta dhan caalamka dhan, hadday science noqoto, hadday geography noqoto, hadday biology chemistry noqoto, hadday tafsiir noqoto, hadday xadiith noqoto, hadday fiqi noqoto, hadday naxwo noqoto, hadday sarfi noqoto, wax kastaba, cilmi mantiq hadday noqoto iyo wax cilmi nafsi wax hadday noqoto, wax kastaba, everything you get here. Okay, arrintaasi cilmi fiican baan ka faa'iidnay asaga iyo kiliibkii hore ee Sheekh Maxamed la weydiinayay. War daawadayaal, muuqaaladan meel fiican gaadhsiiya.